Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Bismi illah. Su-aasha aynu isweydiinayno waxay tahay, maxaa sideedaba horta Ilaahay noo abuuray? Su-aashaas jawaabteeda oo qeexan Ilaahay baa inoo caddeeyey. Waxaanu Ilaahay leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinniga iyo insiga wax kale umaan abuurin aan ahayn inay caabudaan. Icaabudaan macnaheedu waa maxay? Cibaadada gaar iyo goonni iiga dhigaan oo cid kale aysan waxba ka siinin. Cibaadada marka la leeyahay waa erey koobsanaya qowl kasta, ficil iyo camal kasta oo Ilaahay rabo oo jecel yahay, ha noqdo mid muuqda hase noqdo mid dahsoon, ayaa la yihahdaa cibaado. Taa macnaheedu waxa weyaan cibaadada noocyadeeda kala duwan, hadday tahay mid qalbiga ah, hadday tahay mid qowlka iyo carabka ah, hadday tahay mid camal ah, hadday tahay mid bada maaliya, cibaadada noocyadeeda kala duwan oo dhan ayaa ay tahay in Ilaahay gaar iyo gooni looga dhigo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la siiyo. Aayaddu waxay taabatay jinniga iyo insiga, waxay horreysiisay jinniga ayaa insiga laga horreysiiyey. Mufasiriintu waxay tilmaamaanoo taabtaan waxaa jinniga loo hormariyey ahamiyadda warkan Ilaahay uu sheegay cajiibka ah ku jira, oo ah war ku wajahan mushrikiintii wakhtigii Nebi Maxamed oo ahaa kuwa jinniga waxmooda. Jinniga ayay caabudi jireen oo cibaadada la aadi jireen. Markaasaa waxaa la barayaa jinniga kani mid la caabudona ma aha, mid cibaado lehna ma aha, cibaadana ma mutaysan, ee isaga laftigiisaaba ah wax wax caabuda, addoommo la leeyahay oo Ilaahay leeyahay bay yihiin. Taas macnaheedu waxa weeye nin la leeyahay wax ma leeyahay sideedaba? Waa maya. Markaa jinka kanaad wax moodaysaan aad caabudaysaan daba kacdeen, isagaaba addoon ah, Ilaahay baana leh. Macnaha jinni iyo insiba sidaasay u yihiin kuwo dhammaantood Ilaahay uu iska leeyahay, cibaadadana in ay Ilaahay siiyaan ay tahay. Waxaynu ku gebagabaynaynaa sideedaba addunyaa saaca fajcalhaa taaca. Adduunyada gebi ahaanteeduba waa saacad qura. Saacaddaa waxaad ka dhigtaa gebigeedaba taaca ka dhig. Xayaatadaadii noloshaada oo dhan gebigeedaba waxaad ku soo ururisaa in ay noqoto mid wada taaca ah. Markaasaad noqonaysaa xisbiga Ilaahay iyo kuwa Ilaahay rabo raallida ka yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guulaynayo in ay jannooyinkiisa iyo firdowsaadkiisa inay galaan. Sala Allahu calaa sayidina.